بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذا هو المجلس السادس في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Saaka waxaynu runtii aad uga yara hadalnay mas'ale ku saabsan alrucaaf. Haddii qofku isagoo salaaddii ku jira, haddii uu hungo, salaadiisa intii hore ma baatil bay noqonaysaa mise intiisii hore waxbaa u baaqiya? Marka masalada ay kusoo celinaya, soo khulaasaynaya, laba qowl baa ku jira masalada iyo sheegaya. Isku daysaa. Aywa, Cabdilcasiis, isagoo salaada ku jira, jadiidka madhabka, madhab aljadiid lilimaam ashaafici raximah allahu tacaala, waa in salaadiisii maadaama uu ka baxayo, waxaana uu yahay najaase ay tahay, najaasaduna ay waajib tahay qofku inuu iska daahiriyo, iska meedho, waa inuu salaaddii ka baxo. Salaaddii marka uu ka baxo waa inuu iska soo nadiifiyo, iska soo daahiriyo najaastii, dabadeedna uu salaaddii dib u soo galo. Intiisii horena waxay noqonaysaa ka kac. Almadhab aljadiid lilimaam ashaafici. Walqadiim, madhab alqadiimka ee sheegaya hayr muxuu samaynaya marka ugu horreysa uu ka baxo? Isagoo aan hadlin ayuu ka baxayaa salaadda, dhiiggii iska soo meedhaya, albaabku ka baxayana waa xaggee? Waa albaabka ugu dhow, albaabka ugu dhow ayuu ka baxayaa. Bacdeen culammadu waxay kaloo idhaahdeen maadaama intiisii hore si ay baaqi ay ugu noqoto ku soo noqon maayo. Hadduu dib u soo laabto oo waxa weeye ilan intii hore waxa lagu baneeyey liajli daruura, danta keensatay awgeed. Marka hadduu doonayo salaaddiisa intii hore inay baaqi u noqoto, salaadda uu ka baxayaa, waxaanuu ka baxayaa albaabka ugu dhow ee uu ka bixi karo, najaastiina wuu iska daahirinayaa. Marka najaasta uu waxa weeyaan uu iska daahiriyo, makaanka ugu dhow ee uu ku tukan karo ayuu ku tukanayaa oo salaaddiisii uu ku sii dhammaystiraya. Labadii ragcadood ee hore, salaad duhur bay tusaalahaan ahayd, labadii ragcadood ee hore ee uu tukaday, labadii ragcadood ee hore uu tukaday way u ansaxaysaa, baaqi bay u tahay. Labada ragcadood ee u hadhsanna, maadaama waxa weeye dhiiggaasi uu saaray oo dhiigga awgii uu baxay, wuxuu baxay ay tahay dantaasun, albaabka ugu dhow uu ka baxay, aanu hadlin, mubtil kale oo salaada buriyo oo kalena aanu la iman, xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisuna uu noqdo un liajli si dantaas waxa weeyaan ama dhiiggaasi waxa weeyaan nijaasta uu isaga daahiriyo un. Waxa ahlucilmigaasi ay ku leeyihiin, waana madhabu shaaficiga qadiimka, ka jadiidka maaha cusub, ka qadiimku waxa uu ku leeyahay, waana ka halkan ku qoran Muwada alimaam Malik, Imaam Malik uu saxiixinayo, mas'alat albinaa baa la yidhahdaa, albinaau calaa maa sabaq, albinaau calaa maa sabaq. Xadiis baana ku soo arooray ku jira buluuqa. Buluuqa waxaan u leeyahay lanno xadiisku wax dhici karta inu ku jiro Sunan Arbaca, lakin buluuqa waan idiin soo dhoweynaya, yani kitaab mashhuura oo dee ka mida kutubta aynu akhrisanno ayuu ku jiraa. Man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun aw madyun falyansarif falyatawada' uma liyabni calaa salaatihi wa huwa fi dalika laa yatakalam, wa huwa fi dalika laa yatakalam. Xadiiskaasi waxa weyan oo 100-ka xadiis ugu horrey ku jira buluuqa, baabu nawaaqid alwudu, min xadiidi Caaisha radi allahu canhu ardaha. Xadiidkan waxaa soo warinaya Imaam Axmed ibnu Maajah, lakin xadiidku cala kulli xaal waa daciif, xadiiska sanadkiisu ma ansixin. Man asaabahu qay'un, qofkii waxa weeyaan mataga isagoo salaaddii ku jira, aw rucaafun ama hunug uu ka imaado isagoo salaaddii ku jira, aw qalasun waa hunqaacada nooc ka mida un, aw madyun ama madi baa waxa weeyaan ka timi biduuni ikhtiyaarihi, isagoo aanu waxa weeyaan doonin. Maantaynu ka hadli doona insha Allah axkaamta madida. Falyansarif, salaadda ka baxo, waliyatawada'a, soo weysaysto, wa huwa fii dalika laa yatakalam, isagoo aan hadlin, walyabni calaa salaatihi, salaaddiisii intii hore ee uu tukadayna waa u baaqi, oo intii hore uu tukadayna way u ansaxaysaa. Marka calaa kulli xaal waa madhab ka mida madaahibta ahlulcilmiga, maalikiyadu saasayba qabtaa, Muwada saasay nugu qoran. Madhabkeenna shaaficigana madhabkiisii qadiimka weeyaan, laakiin shiikhu madhabka dambe uu soo noqday ee jadiidka ah waxa weeyaan waa in qofkaasi salaaddii uu ka baxayo haddii uu hungo ama tusaalaan weysadu ay ka jabto isagoo wax biduuni ikhtiyaar salaadda gudaheedii ku jira, uma bacda dalik qofkuu soo weysaysanayo uu dib u soo noqonayo, salaaddiina uu dib u soo bilaabayo, salaaddiina inuu dib u soo bilaabayo jadiidan. Waadix baan filaya, soo ma?
Haddii qowlka hore lagu socdo, waxay noqonaysaa inuu ka goosto. Haddii qowlka hore lagu socdo oo ah masalatu lbinaa, waxay noqonaysaa inuu ka goosto oo isagu hadhow gaar ahaantiisa isagu hadhow u sii dhammaystirto. Ayib, waxa aynu saaka istaagnay baabka uu ka hadlaya alimaam raxmat ullahi calayhi, baabu alwudu min almadi. Dabcan lafdiga baab kuma jiro kitaabka, lafdiga baab kuma jiro kitaabka, sida kitaabka loo yaqaano Jaamicu alimaam Atirmidi ee dadku ay u yaqaanaan Sunan Tirmidi, laakiin magaciisa waxa la yidhahdaa Jaamicu alimaam Atirmidi, aanu ugu jirin lafdiga la yidhahdo kitaab, kitaabu ahaara, kitaabu salaa. Lafdiga kitaab mama isticmaalaba, isagu wuxuu isticmaalaa abwaab, abwaab ahaara can rasuuli illahi sal ly slam, abwaab asalaa, abwaab azakaa, abwaab asiyaam, abwaab alxaj. Lafdiga kitaab maba isticmaalaba. Sida awoodeed waa in qofku waxa weeyaan uu iska hubsadaa marka qaarkood alfaadda kutubtii hore, weliba abwaabta loo samaynaya marmarka qaarkood ee dadka mucaasiriintu ay u samaynayaan oo waxay iska barteen, maadaama loo bartay lafdiga baab in layskaga daro, way iskaga daraan. Nusakhiina waxaan filaya hadda wax ku qoran baab, soo ma kuma qorna miya? Ayib, nusakha qaarkood oo kale mashaaqil qaarkood lagu akhriyi jiray ayaa lagu qori jiray baab. Alwuduء min almadi. Qala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Abi Nadri mawla Cumar bni Cubaydillaahi can Sulaymaan bni Yasaari can Ilmiqdaadi bni Alaswadi ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu amarahu an yas'ala lahu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alrajuli ida danaa min ahlihi fakharaja minhu almadyu maada calayhi? Qala Caliyun faina cindi ibnata rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waana astaxii an as'alahu. Qala Almiqdaadu fasa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can dalik faqaala ida wajada dalika axadukum falyandix aw falyandax farjahu bilmaai walyatawada'a wudu'ahu liلsalaa. Alwudu'u min almadyi, biyaha loo yaqaano madida, haddii ninka ay ka timaado ama gabadhaba, in waxa weeyaan biyaha laga weysaysto. Marka almadi waxay yidhahdaan maaun abyad lazij, lazij yani waxa weeyaan ku dhegaya gacanta oo raqiiq ah oo jilicsan oo yakhruju cinda almulaacaba ama cinda shiddati shahwa, shahwadu markay darnaato soo baxa. Qaala Cubaydullah xadathanii Yaxya can Malik can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillah can Sulaymaan bni Yasaar. Sulayman bni Yasaar wuxuu ka mid yahay min alfuqahaa, nacam, asabca, toddobada fuqahada ayuu ka mid yahay, toddobada faqiihe reer Madiina. Can Ilmiqdaad bni Alaswad, can Ilmiqdaad ibni Alaswad ana Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu amarahu, Caliy bn Abi Taalib ayaa amray, Miqdaad buu amraya, an yas'ala lahu rasuula allahi sal ly slam, inuu rasuulka wax soo weydiiyo. Oo Cali baa wuxuu dirsanayaa, Cali baa waxa uu dirsanayaa Almiqdaad ibn Alaswad an yas'ala lahu rasuula allahi sal alla alay slam can arajul, nebiga inuu soo weydiiyo nin, can xukmi alrajul ida danaa min ahlihi, haddii ehelkiisa uu u dhowaado, haddii ehelkiisa uu u dhowaado oo u tago, fakharaja minhu almadyu, dabeedna biyaha madidu ay ka yimaadaan ninkii, maada calayh, maxaa saaran? Ma meedhashaa lagu leeyahay? Ma weyse keliya ayaa saaran? Qaala Almiqdaadu, Miqdaad wuxuu ihi fasa'altu, nacam. Qaala Caliyun, Cali wuxuu ihi faina cindii ibnata rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Cali muxuu nabiga ugu tegi waayey isagu alayhi salaatu wasalaam, uu nabiga isagu usoo weydiin waayey su-aashaas ee uu ugu diraya Almiqdaad ibn Alaswad? Qaala Caliyun, Cali wuxuu ihi faina cindii ibnata rasuuli illahi sal alla alay slam, inantii nabiga ayaan qabaa. Marka maadaama inantii nabiga aan qabo, de waan ka xishoonaya rasuulka su'aal noocan ku saabsan inaan nabiga sidaa u weydiiyo alayhi salaatu wasalaam. Wa ana astaxii an as'alahu, anna waan ka xishoonaya inaan weydiiyo. Astaxii iyo astaxyii waa laba luqadood, laba luqadood, labaduba saxiixa. Xadiiska aad waad xifdisan tihiin ah xadiid Abi Mascuud Cuqbata bn Camr Alansaari Albadri radi allahu anhu arda qala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ida lam tastaxi, ida lam tastaxi fasnac maa shit. Waa sax. Waxaa kaloo sax ah ida lam tastaxyi fasnac maa shit. Marka haddii la yidhahdo ficilku asaalatan waxa weeyaan istaxaa oo waa bilaa ya'ba, waxay noqonaysaa ficilkiisa mudaaric inuu ku imaado maxay? Yastaxyi, yastaxyi inuu ku imaado ayay noqonaysaa. Yastaxyi, yastaxyi inuu ku imaado. Yani marna ficilka waxaa loo samaynaya hal ya oo mudaaricu ya keliya ayuu yeelanayaa, marna waxa uu yeelanayaa laba ya. Marka mudaaricu ya'da keliya uu yeelanayo, ficilkiisa kiisa majzuumka wuxuu ku imanaya bilaa ya, lam yastaxi ayay noqonaysaa markuu yahay majzuumka. Markuu laba ya leeyahayna, kiisa majzuumka wuxuu yeelanaya ya keliya, lam yastaxyi aw ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Qaala Almiqdaadu fasa'altu rasuula allahi sal slam can dalik. Miqdaad markaa arrinkiibuu rasuulka soo weydiiyey. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uhi idaa wajada dalika axadukum, haddii midkiin arrinkaa uu helo ama arrinkaasi uu ku dhaco, falyandix farjahu, falyandax farjahu, waa laba luqadood labaduba saxiixa, falyandix iyo falyandax farjahu, farjigiisa a ku rusheeyo bilmaa'i biyo, yacni a meedho, walyatawada' wudu'ahu lisalaati, weysada salaada loo weysaystoo kalena Aw weysaysto, yacni weysadii wuu jebinayaa. Madidu weysada way jebinaysaa, weyse waana waajibinaysaa, laakiin meedhasho ma waajibinayso. Manidu siday u waajibinayso meedhashada, madidu iyadu waxay waajibinaysaa weyse keliya. Marka xadiidkan Almiqdaad ibn Aswad wuxuu ka warinaya Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ardaa, cafwan, Almiqdaad ibn Aswad ayaa waxaa diraya Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ardaa. Ninka la yidhaahdo Almiqdaad ibn Aswadna waxaa zawjo u ah oo uu qabaa Dubaaca bint Zubayr ibn Cabdilmuddalib, Dubaaca bint Zubayr ibn Cabd Almutalib. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam dee waxa weeyaan nebigu Moxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmuddalib, iyaduna waa Dubaaca bint Zubayr bin Cabdilmuddalib. Dubaaca binti Cabdilmuddalib mise binti Zubayr? Nacam, ma haysaan Buluuq Almaraam? Miyuu dhow yahay? Ayib, saasaan filayaa inay ahayd. Fashaahid, xadiidkii xajka ku soo arooray inay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka ay ku tiri: "Yaa rasuula Allah, inii uriidu alxaja wa ana shaakiya." Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan soo xajiyo waana aan xanuunsanaya, maxaan sameeyaa? Nebigu waa kii ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Xujii, xaji, washtaritii, waxaad shardisataa, ana maxillii xayu xabastanii, ana maxillii xayu xabastanii, meesha aan ku xalaaloobayaa waxa weeyaan meesha aad igu xabisto ayaan ku xalaaloobayaa, arrinkaas sidaa dheh." Xadiiska waxaa soo warinaya alimaam Albukhaari fii saxiixihi, Bukhaariga ayuu ku jira xadiiskaas. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen kitaabu alxaj waanu ka baadhnay min awali alkitaabi ilaa aakhirihi, waanu ka weynay xadiiskaasi Bukhaari. Idan haddii dee kitaab alxaj haddii laga waayo, gabadhu maxay nabiga weydiinaysa alayhi salaatu wasalaam? Rasuulka Ilahi, waxaan doonaya inaan soo xajiyo, xaj baan doonaya, laakiin waan xanuunsanaya. Nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: waxaad shardisataa un in waxa weeyaan meesha Ilaahay subxana wa tacala aad igu xabaasto ee aan ku xanuusto ee aan xajkii ka tegi kari waayo, halkaasaan ku xalaaloobaya, arrinkaa shardiso. Marka xadiidku waxuu munaasib u yahay ay kitaab? Kitaab tahaara miya? La, kitaab alxaj buu munaasib u yahay, kitaab alxaj ayuu munaasib u yahay. Gabadha, nacam, Dubaaca binti Zubayr bn Cabdilmuddalib weeyaan, Dubaaca binti Zubayr ibn Cabdilmuddalib radia allahu canha, bintu cami nabiyi sala allahu aleyh alih wasaxbi wasalam. Xadiiska alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh wuxuu ku soo arooriyey fi kitaab nikaax. Waa arrin la yaab leh. Xadiisku wuxuu khuseeya xaj iyo qof xanuunsanaya iyo wax shardisanaya. Haddana maca hada alimaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku soo arooriyey xadiiska fi kitaabi nikaax, kitaabka nikaaxa iyo axkaamta waxa weye guurka, baabka weliba loo yaqaano alkafaa'a fi nikaax, ninka iyo gabadhu inay kuf ay isu noqdaan. Waayo lafdi xadiiska ku jira ayaa marka la sheego can Ilmiqdaadi bn Alaswad wa kaanat taxta Dubaacata binti Zubayr bn Cabdilmuddalib. Bas, hada maxal shaahid. Kitaabu nikaax inta ka khusaysa waa intaa, waa inuu qabay gabadha loo yaqaano Dubaaca binti Zubayr bin Cabdilmuddalib. Yani isna addoon buu ahaa, gabadh qurashiyad ah oo nabiga ilmaadeer ay yihiinna wuu qabaa. Bas, hada maxal shaahid, inuu guursan karo isagoo qofkii addoona, addoon la xoreeyey, inuu guursan karo gabadh haashimiyad ah oo nabiga ilmaadeer ay yihiin alayhi salatu wasalaam. Marka intaas oo keliya ayaa Bukhaari wuxuu ku sheegay maxay? Wuxuu soo geliyey fi kitaab nikaax. Lakiin culamadu way ku wareereen, culamo fara badan ayaa waxay caddeeyeen xadiiskaasi inaanu ku jirinba Saxiix Bukhaariga, culamada u nisbaysay Bukhaarigana inay qalad tahay, laakiin waa sax nisbada loo nisbaynaya, laakiin meeshii loo bartay ayaanu ku soo aroorin. Marka mas'aladan alwuduu min almadi, biyaha madida waa laga weysaysanayaa oo weyse ayuu waajibinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa u fatwooday saxaabigaas: idaa wajada dalika axadukum, haddii midkiin arrinkaa uu helo, falyandix farjahu, falyandix farjahu, a rusheeyo, yani biyo ku rusheeyo, yani biyo ku meedho, bilmaa, walyatawada wudu'ahu lisalaa, walyatawada wudu'ahu lisalaa, weysada qofku salaadda u weysaystana a weysaysto. Marka wudu'ahu lisalaa wuxuu kusii caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam weysadaasi inaanay ahayn nadaafa, oo fii luqati alcarab marmarka qaarkood alwuduu ama alطahaara waxaa loo isticmaala iyadoo oo loo jeedo isnadiifinun, iyadoo loo jeedo in la isnadiifiyo un. Laakiin maadaama nabigu sii yidhi alayhi salatu wasalaam walyatawada, a weysaysto, wuduu'ahu lisalaati, weysada salaadda uu weysaysanayo, taas macnaheedu way cadda, yani inuu weysada jebinayo madidaas, inay weysada jebinayso aanay waajibinayso waxa weeyaan in uu qofku u weysaysto. Marka falyandix iyo falyandax waxay dhahan waa laba luqadood. Fatxadaanaad moodaa inay tahay afsax oo falyandax. Imaamu Nawawina waxa uu dabdinaya kasrada, falyandix ayuu dabdinaya alimaam Nawawi raxmat ullahi caleyh. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Zayd bni Aslama can abihi ana Cumara bna Alkhaطaabi qaala inii laأjiduhu yanxadiru minii mila alkhurayzati, faida wajada dalika axadukum falyaغsil dakarahu walyatawadaأ wudu'ahu lisalaati can ilmadi. Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ardaha isagoo ka hadlaya biyaha madida ayaa wuxuu yihi: inii laajiduhu, biyaha madida waan helaa oo waa iga imaadaa, Yanxadiru minii, waxaan helaa, yanxadiru minii, isagoo iga shubmaya, mila alkhuraysati, sida luulku u shubmo ayaa biyahaasi marmarka qaarkood aan u helaa oo biyahaasi ay iga imaadaan. Faida wajada dalika axadukum, haddii midkiina ay biyahaasi ay ka imaadaan, falyaqsil dakarahu, dakarkiisa a meedho, waliyatawada'a wudu'ahu lisalaa, weysada salaadda weyse la mid ah weysada salaadda qofku u weysaysanayana a weysaysto. Yacni almadiye ayuu ujeedaa oo sidii xadiiskii hore un. Qala waxadaanii can Maliki can Zayd bni Aslam can Jundubin mawla Cabdillahi bni Cayaashin anahu qaala sa'altu Cabdallahi bna Cumara can ilmadyi faqaala ida wajadtahu faqsil farjaka watawada'a wudu'aka lisalaa. Kana Cabdullahi bni Cumar waa ina Cumar radi allahu canhu ardaah ayaa isna la weydiiyey madida ayaa la weydiiyey, faqaal ida wajadtahu faqsil farjak, haddii ay kaa imaadaan biyahaasi, hadday kaa imaadaan, faqsil farjaka, farjigaaga meedh, watawada' wudu'aka lisalaa, wuduugaaga sida salaadoo kalena u weysayso. Alrukhsatu fi tarki alwuduu'i min almadyi, inuu qofku rukhso u helo oo loo banneeyo inuu ka tago weysada oo yacni weyse inaanay waajibin. Marka baabkan wuxuu khaas ku yahay qofka qaba salisulmadi, biyaha madidu marka iska socdaan ee salis ay noqdaan, biyahaasi ay kala go'i waayaan, taasoo kale qofku waxa uu rukhso u helayaa, waxa uu la xukum yahay ka salasi albawl, kii kaadidu ay iska socotay. Marka mas'aladanna baabkanna waxaa asal u ah xadiiskii gabadhii waxa weeyaan salasu alistixaada, dhiiggii dhabar furanka uu iska socday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi wakhtiga salaaddu markuu soo galo waxa weeyaan weysayso. Taasaa wax weeye asal u ah. Marka qof kasta oo salas qaba ama waxa weeyaan ay wax najaasaad ka mida ay ka socdaan biduuni ikhtiyaarihi, isagoo qofku aan dooran, hadday tahay kaadi, hadday tahay saxaro, hadday tahay riix, haddii ay tahay madi, haddii ay tahay alwadi oo la mid waxa weeye madida ku soo dhow, waxay noqonaysaa dhammaan fii kulli hadihi alxaalaat waxay noqonaysaa qofkaasi in wakhtiga salaaddu marka uu soo galo un inuu weysaysto, weysadiisu inay noqonayso weyse daruuro ah, weyse daruuro ah inay noqonayso. Salaadda wakhtigeedu marka uu soo galana in qofkaasi uu weysaysto, marka uu weysaystana inuu weysadaa uu ku tukanayo, weysadaa inuu ku tukanayo, salaad kastana inuu wakhtigeeda uu la sugayo. Qala xadaanii Yaxya can Maliki can Yaxya bni Saciidin can Saciid bni lmusayabi aw ilmusayibi anahu samicahu warajulu yas'aluhu faqala inii laajidu albalala waana usalii afa ansarifu? Faqala lahu Saciidu low saala cala fakhidii ma nsaraftu xata aqdiya salaatii. Saciid ibnu Musayib oo ka mid a fuqahadii toddobada ahaa ridwaan ullaahi calayhim, annahu samicahu warajulun yas'aluhu, nin baa wuxuu weydiiyey, faqaal inii laajidu albalala wa ana usalli, marmar baan waxaan helaa qoyaan aniga oo tukanaya oo salaadda ku jira ayaan qoyaan helaa, balal baan helaa. Markaasaa shaytaanku wuxuu igu idhahdaa ama waa kaadi ama waa madi. Afa ansarif, salaadda ma ka baxaa, salaadda ma ka baxaa? Faqaala lahu Saciidun, Saciid ibnu Musayib baa wuxuu ku yidhi low saala calaa fakhidii, adigu qoyaan yaroo aad ka shakidaad aragtee, haddii bowdada uu iga dareero oo wixii uu dareeraya aan dareemo, man saraftu, ka bixi maayo, xataa aqdiya salaatii, ilaa intaan salaadayda aan dhammaysanayo. Marka waa madhab uu lahaa Saciid ibnu Musayib oo isaga u gaar ahaa oo ah wax weeyaan nebigu calayhi salatu wasalaam waa uu ina irshaadiyey. Haddii qofku isagoo salaadda ku dhex jira shaydaanku uu yimaado oo uu ku idhaahdo salaaddu way kaa jabtay ama waxbaa kaa soo baxay oo waxbaa kaa yimi, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam salaadda yaanu ka bixin xataa ilama iyo yasmaca sawtan, inuu wax weeye sawt maqlo, cod inuu maqlo, aw yajida riixan, ama inuu ur wax weeyaan uu helo. Labadaa xaaladood qofku salaadda uu ka bixi karaa. Marka bowdada haddii qofkii wixii uu ka dareero, dee shaki ma laha waxaas inay tahay maxay, wax ka soo baxay labada sabiil midkood. Marka waxay noqonaysaa salaadaasi salaad waxay noqonaysaa in qofkaas salaadda uu ka baxo. Xaaladda keliya laga soo reebaya waa xaaladdan hadda sheegaynay, salaskii qofkii ay iska socotay, kaadidu ay ka socotay ama madidu ay ka socotay ama waxa weeyaan biyahaasi ay iska socdeen. Fii hadihi alxaala qofku u joojin maayo isagoo oo salaadda ku dhex jira, waayo aslan marka ugu horreysa wixii xanuun baa jira. Marka maadaama xanuunkaasi meesha uu jiro, xanuunkaasi waxay noqonaysaa qofku salaaddiisi inuu iska wato ilaa inta uu ka baxayo. Madhabkanna sidaas ayuunbaa lagu xambaaraya. Qaala waxadaanii can Maliki can Salt bni Zuyaydin, waa laba ya, waxaan filaya nusaqa qaarkood waxa ku dhacay Zubayd, soo maaha? Zuyayd waa laba ya weeyaan. Can Salt bni Zuyaydin anahu qaala sa'altu Sulaymaana bna Yasaarin can ilbalali ajiduhu faqaala indix maa taxta thawbika bilmaai walhu canh. Sulaymaan bn Yasaar oo ka mid isna fuqahada toddobada ah ayaa waxa la weydiiyey can ilbalali ajiduhu, qoyaan baan helaa marmarka qaarkood. Faqaala markaasaa wuxuu uhi Sulaymaan bnu Yasaar indax maa taxta thawbik, maa taxta thawbika bilmaa, maradaada waxaa ka hooseeya, yani xubin tarankaaga waxaad ku shubtaa biyo, yani waxa weeyaan biyaha madida waxa kaaga filan inaad xubinka meedho, walhu canhu, is-ilowsii. Marka tanna waxay khusaysaa, dee waa inagii sheegno baabku waa maxay, waa aruksa fii tarki alwuduu min almadi. Marka qofka salaskaa qaba ama waswaaska badan qaba, qofkaasoo kale waxa lagu odhanaya salaadaada iska wado ayaa lagu odhanaya, salaadaada iska wado ayaa lagu odhanaya.
Marka qofku inuu naftiisa uu waddo uu siiyo shaytaanka ma aha. Waswaasku marmarka qaarkood waxa weeyaan wuxuu kugu ridayaa waddooyin daran. Marmarka qaarkood baa laga yaaba salaaduba inay dadka qaarkood ayuu xidhmi weydo maantao dhan, inuu salaaddii siduu maantao dhan uu isleeyahy u xidho. Waa xanuun, waa xanuun. Qof Ilahay ibtileeymayo qof kalena ma garan karo, ama qof arkay qof Ilahay ibtileeyey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa salaadda cishe, wa acrifu hada, nin waxa weeye salaadda cishe isyidhi xidho, waa salaadda cishe wuu xidhan kari waaye ilaa inta qoraxdu ay ka soo baxaysay. Maantoo marba wuxuu is idhahdaa gal, markuu sidaa uu is idhahdo u gal unbaa shaydaanku imaad, markaas may xidhman. Markaasuu marka qaarkood intuu xidho isagoo rukuucda sii socda ayuu yidhaha, waa maxaad ka rukuucsanta, iska forortaay maada iyadaa salaaddaba xidhmatayba, takbiirtay maantao dhan is haystaan. Waa xanuun weeyaan. Ilahay qofku inuu ka magan galo ay tahay. Marka waswaaskaasi waa min ashaytaan, xagga shaytaanka weeyaan. Taasna dawadeedu waa kaa nabigu inoo shegay alayh salatu wasalaam. Haddii adigoo salaadda ku dhex jira uu ku yimaado oo kugu idhahdo waxbaa dhacay ama waxbaa kaa soo baxay ama wax weeyaan riix baa kaa timi, falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Marka waxa weeyaan labadaa xaaladoodun ba marka nabigu rukhsa inoo siiyey alayh salatu wasalaam. Alwuduu'u min masi alfarji, in laga weysaysto in xubin taranka la taabto. Qaala Cubaydullaahi xadaanii Yaxya can Maliki can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Muxamed bni Camr bni Xasmin anahu samica Curwata bni Zubayr yaquulu dakhaltu cala Marwana bni alxakami fatadaakarna ma yakunu minhu alwuduء, faqaala Marwanu wamin masi aldakari alwuduء, faqaala Curwatu ma calimtu hada, faqaala Marwanu bnu alxakami akhbaratnii Busratu bintu Safwana radia allahu canha anaha samicat rasuula allah sala allahu alayhi wasalama yaquulu ida masa axadukum dakarahu falyatawada. Xadiidkan can Cabdillahi bn Abi Bakrin maxaa idinku xiga? Can Cabdillahi bn Abi Bakrin maxaa ku xiga? Can Muxamed. Calaa kulli xaal halkaasi waa khata weeyaan riwaayada ku dhacday. Nuskhadan Yaxya ibnu Yaxya Alleythi waxaa ka warinaya ayo inankiisa Cubaydullah ibnu Yaxya Alleythi, iyo waxaa kaloo la wariyey Cubaydullah nin la idhaahdo Muxamed ibnu Wadaax. Marka Muxamed ibnu Wadaax iyo Cubaydullah ibnu Yaxya Alleythi ayaa waxa ay ka wada warinayaan can Yaxya ibnu Yaxya Alleythi can alimaam Malik. Marka Cubaydullah akhtaadii uu ku dhacay aabbihii Yaxya ibnu Yaxya Alleythi, akhtaadii uu ku dhacay inankiisa Cubaydullah sidii aabbihii uu uga maqlay ayuu u soo wariyey oo ma islaaxin, waxna kama bedelin. Laakiin Moxamed ibnu Wadaax 36 khata ama 36 qalad oo uu ku dhacay Yaxya ibnu Yaxya Alleythi ayuu hagaajiyey oo alislaaxaat alwadaaxiya ayaa la yidhahdaa, alislaaxaat alwadaaxiya, waxyaalaha Moxamed ibnu Wadaax uu ka hagaajiyey nuskhadda. Marka calaa kulli xaal halkaasi can ma aha ee waa ibnu, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm. Marka halkaa canta u eeg, waxa weeyaan ibn ayay ku saxanta. Annahu samica Curwata bni Zubayr, inuu ka maqlay Curwata bni Zubayr oo ka mid ah fuqahada toddobada ah, yaquulu dakhaltu calaa Marwaana bn Alxakam. Curwa wuxuu yidhi waxaan u galay ninka la yidhahdo Marwaan ibn Alxakam oo nin amiira, fatadaakarna maa yakuunu minhu alwuduu, waxaanu isla xusnay oo aanu isla mudaakaroonnay maxaa laga weysaystaa ayaanu isla soo qaadnay masalada. Faqaala Marwaanu, Marwaan ibnu Alxakam baa waxau yidhi wa min masi dakari alwuduu'u, xubin taranka in la taabto weyse ayuu waajibinayaa, xubin taranka oo la taabtaa weyse ayuu waajibinaya. Faqaala Curwatu, Curwa ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi maa calimtu hada, arrinka anugu ma maqal, anigu xadiiska ma maqal. Faqaala Marwaan ibnu Alxakam, Marwaan ibnu Alxakam baa waxau yidhi akhbaratnii, waxaa ii warrantay Busratu bintu Safwaana, Busratu bintu Safwaana gabadha la yidhaahdo saxaabiyad ah ayaa ii warrantay, annaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, inay rasuulka ka maqshay isaga oo leh idaa massa axadukum dakarahu falyatawada, haddii midkiin uu taabto xubin tarankiisa falyatawada, yacni bilaa xaa'ilin, iyadoo wax ka xigaa xubin taranka aanay jirin, gacantiisa hadduu ku taabto xubin taranka bilaa xaa'ilin, iyadoo wax u dhexeeya aanay jirin, falyatawada, aw weysaysto. Marka alwuduu min masi lfarji ayuu shiikhu cinwaan ka dhigay. Marka farjiga waxaa soo gelaya xubin taranka oo xagga hore ah iyo xalqat dubur, xalqat dubur halka ay wax ka soo baxaanee xagga dambe, taasna taabashada qofku uu taabanayo iyaduna waxay waajibinaysaa weyso. Wahada huwa almadhab ashaafici. Xadiidkan marka Curwat bnu Zubayr iyo Marwan alxakam baa markaa waxay mudaakaroodeen inay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaa'ishii fiqiga ahaa, cilmi badan baana ku sugan mudaakaradaa la isla celcelinaya cilmiga, cilmi badan baa ku sugan. Oo hadda Curwat bnu Zubayr isagoo ka mid ah min alfuqahaa'i sabca, xadiiskaa dhan ee masalada ku soo arooray ee Busra bintu Safwan ay soo warinayso muu haynin. Oo haddaa Marwaan suu u maqla, dee Marwaan wuu maqli karaa, Marwaan wuu maqli karaa. Ta kale cidda uu ka warinaya waa ayeydii Busra bintu Safwaan, waa ummu ummihi, ummu ummihi, waa ayeydii hooyo, ayeydii hooyo weeyaan.
Marwan ibn Xakam cidda uu ka warinaya xadiiska oo ah Busra bintu Safwaan radia allahu canha. Marka nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: idaa massa axadukum dakarahu falyatawada. Haddii midkiin xubin tarankiisa uu taabto, isagu haddii kiisa uu taabto, falyatawada, weysaysto. Qala waxadaanii can Maliki can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaasin can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin anahu qaala: kuntu umsiku lmusxafa cala Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhuma faاxtakaktu, faqaala Sacdu: lacallaka masista aw masasta dakaraka. Qaala: faqultu nacam. Faqaala: qum fatawadaأ. Faqumtu fatawada'tu uma rajacت. Xadiiskana waxaa soo warinaya Muscab oo ina ah Sacd bn Abi Waqaas. Sacd bn Abi Waqaasna waa saxaabi ka mida min alcashara almubashiriina biljanna, saakaynu ka warranay qisadiisii. Annahu qaal: kuntu umsiku almusxaf cala Sacd bni Abi Waqaas. Aabbahay baan musxafka u qaban jiray, aabbahay ayaan musxafka aan u qaban jiray. Qaal: faxtakaktu, waan xoqday, intan halkaa hoose mar aan geliyey gacanta ayaan xoqday. Faqaala Sacdun, Sacd bn Abi Waqaas ba wuxu uhi: lacallaka masista dakarak, xubin tarankaaga inaad gaadhay ayaa laga yaaba oo gacantaadu ay kaaga dhacday. Qaala: faqultu nacam, haa. Qaala: qum, istaag, fatawada', soo weysayso. Faqumtu, markaasaan istaagay, fatawada'tu, waan soo weysaystay, uma rajactu, waan soo noqday. Marka masaladii hore ayaa laga faidaysanaya. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa in taabashada musxafka la taabanaya ay u baahan tahay, nacam, inay u baahan tahay weyso, inay u baahan tahay tahaaro, inay u baahan tahay. Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Dabcan aayaddu sawaabkeedu waa maxay? Laa yamasuhu ila almutaharuun inay ka hadlayso malaa'igta. Aayaddu waxay ka hadlaysaa malaa'igta, oo Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: tanziilu min rabbi alcaalamiin fi kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuun. Kitaab maknuun ah oo qarsoon oo mastuur oo Ilaahay uu dhowray ayaa Qur'aanku ku sugan yahi. Kitaabka maknuunka hadda inagu ma hayno, xaggeenna maaha, waa samada. Laa yamasuhu ila almutaharuun, kitaabkaasoo aanu taabanayn cid Ilaahay uu tahiray mooyo, cid kale aanay taabanayn. Laakiin kaa laftigiisa, aayaddaa laftigeeda ayaa ay ka daliishteen culamada muxaqiqiintu ka Shaykh alislaam Ibni Taymiya iyo hayrkiiba in kitaabkeenna musxafka ee innaga adduunka inoo yaallana ee Qur'aanku uu ku yaallo in aanu taabanaynin ilaa Daahir, inaanu taabanayn qof Daahir mooyo, qof kale inaanu taabanayn. Wa calaa hada jamiicu ala'immati alarbaca, afarta imaamba saasay qabaan: alimaam Malik, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Shaafici, alimaam Axmed, raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Marka waa inuu qofku isbaraa musxafka inaanu taaban ila calaa tahaara. Qofku Qur'aan wuu akhriyi karaa isagoo bilaa weyse ah, isagoo bilaa weyseah qofka Qur'aanka wuu akhriyi karaa, laakiin musxafka ma taaban karo, takriiman lilmusxaf, isagoo musxafka weyneynaya. Qala waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabd Allahi bna Cumara kana yaquulu: ida masa axadukum dakarahu faqad wajaba calayhi alwuduء. Kii hor ula macnayey. Wqaala waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi anahu kana yaquulu: man masa dakarahu faqad wajaba calayhi alwuduء. Qala waxadaanii can Maliki can Ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillahi anahu qaala: ra'aytu abi Cabd Allahi bna Cumara yagtasilu uma yatawada', faqultu lahu: ya abati, ama yajziika alguslu min alwuduءi? Qaala: bala, walakinii axyaana amasu dakarii faatawada'. Xadiiskan waxaa soo warinaya Salim bn Cabdillah oo ka mida min fuqahaai asabca, annahu qaal inuu yihi: ra'aytu abii, aabbahay baan arkay, Cabdullah ibn Cumar radia allahu canhuma, yakhtasilu, waxaan arkay isagoo meedhanaya, markuu meedho dabadeed uma yatawada', weysaysanaya. Marka su'aal bay markaa keentay. Qaal: faqultu lahu: ya abati, ya abati, aabbahayow, amaa yajziika, amaa yakfiika, taasi miyaanay kugu filnayn, alguslu min alwuduu, meedhashada aad meedhatay miyaanay weysada aanay kaaga filnayn? Qaala: balaa, way igu filanta, walaakinii axyaanan, marmarka qaarkood, amasu dakarii, anigoo meedhanaya ayaan xubin tarankayga aan taabtaa, ama nadiifin ha noqoto ama wax kale, fa atawada', markaan hadda markaan dhammeeyo waxa weeyaan meedhashada ayaan dib u weysaystaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam meedhashada iyo weysada wuxuu nabigu horraysiin jiray weysada, oo nabigu intuu weysaysto ayuu meedhan jiray. Cabdullahi bni Cumarna saas u samayn jiray. Walaakiin maadaama marmarka qaarkood laga yaabo qofka gacantu inay kaga dhacdo xubin taranka biduuni qasdin, waxay noqotay inuu marka dambe min baabi alixtiyaad, isagoo uu waxa weeyaan ixtiyaad u samaynaya cibaadadiisa oo ilaalinaya, inuu dib u weysaysto mar labaad. Taasaana keentay su'aasha uu weydiiyey. Qala waxadaanii can Maliki can Naaficin can Salim bni Cabdillahi anahu qaala: kuntu maca Cabdillahi bni Cumara fii safarin fara'aytuhu bacda an طalcat الshamsu tawada'a ثuma صلى. Qaala: faqultu lahu: ina hadihi laصalaة ma kunta tusaliiha. Qaala: inii bacda an tawada'tu lisalaati الصubxi masistu farjii ثuma nasiitu an natawada'a fatawada'tu wacudtu lisalaatii. Salim bn Cabdillahi ba haddana wuxuu ka warinaya mar labaad aabbihii inuu yihi: kuntu maca Cabdillahi bni Cumar fii safar, safar baan kula jiray aabbahay Cabdullahi bni Cumar. Fara'aytuhu, waxaan arkay, bacda an talacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxday ee ay dheeraatay, waxaan arkay tawada'a, isagoo weysaystay, uma sallaa, markaasuu tukaday. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: ina hadihi la salaatun, tani waa salaad, maa kunta tusalliiha, maa tukan jirin, maxaa dhacay, salaadan waa maxay? Qaala, markaasi wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaa: inii bacda an tawada'tu lisalaati asubxi, Saaka salaaddii subax markii aan u weysaystay, masistu farjii, xubin tarankayga ayaan taabtay. Uma nasiitu an atawada, inaan weysaysto mar labaadna waan ilaaway. Fatawada'tu wacudtu lisalaatii, haddaan xasuustay, haddaan dib u weysaystay, salaadaydina waan ku noqda, salaadaydiina waan ku noqda. Marka tii hore waxba kama jiraan. Tii hore marka waxay noqonaysa maxay? Bilaa weysay noqonaysa. Marka waa in lagu soo celiya. Marka qofku xasuusto ayaa qofku uu ku soo celinaya. Marka mas'ale waxaa jirta marka hadda ku saabsan, hadda waxaynu ka hadlaynaa man massa dakarahu, ka isagu dakarkiisa taabta. Waxaa kaloo soo gelaya qofka dakarkiisa la taabto, almalmuus. Culamadu waxay ka hadlaan hadda xadiisto dhan waxay ku saabsanayd maasiga isagu waxa weyan wax taabanaya, laakiin mamsuuska la taabanayo isaga laftigiisa xukumkiisa isaga laftigiisa waa maxay? Falyatawada, waxa saaran weyse ayaa saaran. Xataa ahlucilmigu waxay idhahdeen man massa dakarahu falyatawada, aya dakar, dakarkaasi ha noqdo mid qof ku yaalla, ha noqdo mid go'an, ha noqdo aya dakaro qofku uu taabto, falyatawada, wuxuu waajibinaya weyso. Alwudu'u min qublati arajuli imra'atahu, in laga weysaysto dhunkashada ninku uu dhunkanayo gabadhiisa. Qala xadaanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillahi can abihi Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu kana yaqulu qublat rajuli imra'atahu wajasuha biyadihi min almulaamasa, faman qabala imra'atahu aw jasaha biyadihi facalayhi alwudu. Waxa uu tilmaamay Cabdullahi bni Cumar radi allahu anhu arda inuu yidhi qublat rajuli, dhunkashada ninku uu dhunkanayo, imra'atahu xaaskiisa, wajasuhaa iyo taabashadu ku taabanayo, biyadihi gacantiisa, waxay ka mid tahay min almulaamasati, mulaamasada ayay ka mid tahay. Mulaamasadu xaggay kaga soo artay Qur-aanka? Nacam, aw laamastum annisa, aw laamastum annisa. Waxyaalaha waajibinaya weysada waxaa ka mid ah aw laamastum, ama inaad taabataan annisaa, dumarka. Marka maadaama aad dhunkatay waa taabatay, lamsigina Ilahay muxuu ihi laamasa, Ilahay wuxu uhi tabaraka watacala waa in qofku ka weysaysto. Faman qabala imra'atahu, qofka gabadhiisa dhunkada, aw jasaha biyadii, ama gacantiisa ku taabta, facalayhi alwuduu'u, waxa saaran inuu dib u weysaysto ayaa saaran. Marka madhabkeennuna waa sidaas. Waxaa laga soo reebaya un madhabka Shaaficiga maxram haddii gabadho ay tahay. Gabadho hadday tahay maxram kaa xaaraan ah inaad guursatid, sida hooyadii, waalidkii, walaasha, waxa weeye maxaarimtaada unbaa laga soo reebaya fi ladhar. Weliba aqwaasha imaamku way laba qowl kala duwan baa jira, lakin qowlka adharkay sii miisaanka badan leh. Marka aya imra'a oo qofku uu taabanayo weysada way ka jebinaysaa ilaa maxramkiisa mooyaane. Qala waxadaanii can Maliki anahu balagahu ana Cabdllahi bna Mascuudin kana yaquulu min qublati rajuli imra'atahu alwuduu, min qublati arajuli imra'atahu alwuduu, dhunkashada ninku uu dhunkanayo gabadhiisa weyso ayaa weysay waajibinaysaa. Qala waxadaanii can Maliki can ibni Shihaabin anahu kana yaquulu min qublati arajuli imra'atahu alwuduu. Alcamalu fi gusli aljanaaba. Qala xadaanii Yaxya can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata umi lmuminiina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kana ida iqtasala min aljanaabati bada'a fagasala yadayh, ثuma tawada'a kama yatawada'u liلصalaati, ثuma yudkhilu asaabicahu fi lma fayukhallilu biha usuula shacrihi, ثuma yasubu calaa ra'sihi ثalaaثa gharafaatin biyadayh, ثuma yufiidu alma'a cala jildihi kulih. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qaabka ama sifada loo meedhanayo alghusl min aljanaaba. Qofkii janaaba saaran sidee buu u meedhanaya, qaabkee buu u meedhanaya? Marka dee ghusliga waa macruuf dariiqada loo meedhanayo. Caaisha waxay tihi kaana rasul lah sal slam ida ikhtasala min aljanaaba, rasuulku haddii janaabada uu ka meedhanayo, bada'a faghasala yadayh, gacmihiisa ayaa marka hore nebigu alayh salatu wasalaam uu ku bilaabi jiray inuu meedho. Uma tawada'a kamaa yatawada'u lisalaa, sida weysada caadiga ee nebigu uu weysaysto alayh salatu wasalaam ayuu weysan jiray. Uma markuu weysada dhammeeyo, riwaayaadka qaarkood sida xadiidka Maymuuno oo kale waxa kuso arortay in labada lugood nebigu alayh salatu wasalaam uu dib u dhigi jiray, labada lugood inuu dib u dhigi jiray. Waayo nebigu wuxuu ka baqay alayh salatu wasalaam in maadaama meeshii ay tahay meel yar in lugihii ay mar labaad nijaasoobaan. Marka in marka ugu dambaysa un ee nebigu wada dhammeeyo wixiisa labada lugoodna inuu meeri jiray. Xadiiska Maymuuna tilmaamay, lakin xadiidka Caaisha ma sheegayo. Uma tawada'a kama yatawada'u lisalaa, marka uu nebigu weysaysto calayhi salaatu wasalaam, uma yudkhilu asaabicahu fi lmaa, nebigu in gacmihiisa uu geliyo biyaha, fayukhalilu biha usuula shacarihi, dabeedna intuu biyaha qaado uu madaxa ku shubo, weliba madaxana uu faraha dhex geliyo, si waxa weeyaan timaha oo dhan si waxa weeyaan loo wada meedho oo waxa weye biyuhu ay wada gaadhaan. Uma yasubu calaa ra'sihi, nebigu madaxiisa wuxuu ku shubi jiray alaaa gharafaatin biyaday, saddex gacmo dar oo nebigu gacmaha u darsanayo biyaha alayhi salaatu wasalaam ayuu xagga sare madaxiisa uu ku shubi jiray. Uma yufiidu almaa calaa jildihi kullihi, marka madaxa biyuhu ay wada gaadhaan, jirka inta kalena biyo ayaa nebigu wada gaadhsiin jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka ghusligu dee inta ugu faralka ugu waajibsan qofka laga maarmaanka ay tahay qofku inuu sameeyaa waa laba shay. Anniyatu waa in marka qofku biyaha uu meeranayo ee biyahaas qofku isku shubayo, waxa weye biyaha ama waxa weye biyahaas ha noqdaan qaar wax weeyaan xagga sare ka imanaya, ama ha noqdaan qaar qofku waxa weye killi qofku ku sito ama baaldiya wixii la mida. Waa in qofku uu niyeeyaa marka uu biyaha uu ku shubayo madaxa in ay tahay alghuslu min aljanaaba, inuu janaabo qofkaas uu ka meeranayo.
Niyadaasina waa muhiim, waana laga yaaba qofku marar badan qofku inuu ilaawo ama qofku uu sahwiyo. Culammaduna waxay shardinayaan ficilka aad bilaabayso ee aad samaynayso awalkiisu inuu muqaaranatan waa inuu la socdo niyada, oo biyaha iska soo qaadatay, iska soo dhaweysatay, ee xamaamka aad soo gashay, ee maryaha aad iska dhigatay, ee dabna niyadii mar labaad aanad tajdiidin, waxaanaad samaynaysaa hadda inay tahay meedhasho. Culamadu waxay shardinayaan waa in niyadaasi ay la socotaa oo waxa weeyaan ay marka ficilka aad bilaabayso waa inaad niyaddii aad soo xaadirisaa oo maskaxdaada ay ku jirtaa. Arrinka labaad ee lagaa doonayana waxa weeyaan tacmiimu aljasadi bilmaa, qofku inuu jidhkiisa ona qofku biyaha u wada gaadhsiiyo. Laakiin sunnaha nabiga alayhi salaatu wasalaam qofku waa inuu biyihii uu ismarmariyo, waa in waxa weeyaan qofku dhinaca midig qofku uu ku bilaabo. Marka ugu horeysa weysu qofku bilaabaya, marka qofku uu weysaysto dabadeed ayaa qofku wuxuu ku bilaabaya madaxa inuu biyaha wada gaadhsiiyo, waayo madaxa timaha waxaa laga yaabaa da inaanay biyuhu marka hore aad u wada gaadhin, sida jidhka kale sida sahlan ay ugu gaadhayaan. Marka nabigu madaxa ayuu ku bilaabi jiray alayhi salaatu wasalaam, bacda haada ayaa jidhka inta kale uu biyaha wada gaadhsiin jiray. Qala وxadثnي عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغتسل من إناء هو الفرق من الجنابة. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha ardaaha, kaana yakhtasilu min inaa'in, weel ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku meedhan jiray, weel biyo ku jiraan. Weelkaasi huwa alfaraqu, faraq weeyaan. Marka faraqa waxay isticmaali jireen oo weel gaar oo isticmaali jireen, lakiin culamadu waxay yidhahdeen waa 3 saac, yacni saacu waxa weeyaan waa 4 mud, 4 mud, yani waxa ay qaaddo labadaada gacmood waxay qaadaan 4 goor ayaa waxa la yidhahdaa hal saac. Marka labada saac waxay noqonayaan labadaada gacmood waxay qaadaan 8 goor, saddexda saacna labada gacmood waxay qaadaan 12 goor. Marka faraq waxa la isugu hayaa ma 2 saac ba mise waa 3 saac? Haddii la yidhahdo waa 2 saac, waxay noqonayaan labadaada gacmood waxa weeyaan 8 goor waxa weeye biyaha ay qaadaan ayaa waxay noqonayaan alfaraq. Xadiis kaloo ka sii waadaxsan min xadiidi Anas radi allahu canhu ardah waxaa ku soo aroortay kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam yakhtasilu yatawada'u bilmuddi, nebigu inuu hal mud ku weysaysan jiray, hal mud yacni gacmuhu labada gacmood mar keliya waxay qaadaan in nebigu ku weysaysan jiray alayh salatu wasalaam. Wayakhtasilu min saacin, hal saac nebigu inuu alayhi salaatu wasalaam uu ku meedhan jiray ilaa 5 amdaad. Haddii la badiyo oo afarta gacmood nebiga ay ku filnaan waayaan, mid shanaadba nebigu ku dari jiray alayhi salatu wasalaam. Min saacin ilaa 4 amdaad, ilaa 5 amdaad, 5 mud. Marka 5 gacmood ayaa nebigu alayhi salatu wasalam marmarka qaarkood uu ku meedhan jiray. Marka waxay kutusinaysaa sida dee nebigu biyaha uu u ilaalin jiray. Ilahina wuxu uhi tabaraka watacaala wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Walaa tusrifuu, culamadu waxay yidhahdeen xadfu lmutacalliqi yufiidu alcumuum, waxaa la xadfay mafcuulkii walaa tusrifuu. Marka shay kasta oo israaf lagu sameeyo, xadkiisa la dhaafiyo oo waxaan loo baahnayn qofku ka isticmaalo ayaa soo gelaya. Marka wuxuu noqonayaa manhi la reebay. Qaala waxadaanii can malikin can naaficin ana Cabdallahi bna Cumar. Marka dadka qaarkood intay weysiisanayaan o dhan qasabaddaa iska socota, biyahaasa iska socda, intuu weysiisanayo intuu maantoo dhan wejiga meermeeraya, qasabadii baa iska socota, iska dareeraysa. Hada israaf, israaf weeyaan. Waa shay waxa weeye biyahaas dad baa u baahan, dad baa wax way ka qatan oo u baahan. Marka qofka waxa loo baahan yahay qofku inuu nicmada qofku inuu ilaaliyo, xifdu nicma, waa in qofku Ilaahay shukriga, qofku nimcada Ilahay ugu shukri naqayo. Waxaa ka mid ah min tamaami shukri illahi tabaaraka wa tacala xifdu nicma, in nicmadii la ilaaliyo oo la dhowro oo Ilahay subxana wa tacala lagu xasuusto. Qala وxadثnي عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فأفرغ على يده اليمنى فغسلها، ثم غسل فرجه، ثم مضمض واستنثر، ثم غسل وجهه ونضح في عينيه، ثم غسل يده اليمنى ثم اليسرى، ثم غسل رأسه، ثم اغتسل وأفاض عليه الماء. Kana wuxuu tilmaamaya Ibnu Cumar siduu u meedhan jiray radi allahu anhu ardah. Ibnu Cumar si gaar ahaana culammadu waxa ay ugu dadaalaan aahaartiisa, liannahu wuxuu macruuf ku ahaa Ibnu Cumar oo ku caanbaxay tatabuca iyo raacraacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacraacayo afcaashiisa, oo waxyaalo badan oo nebigu uu samayn jiray oo aanu u samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam calaa sabiili tashriici, in ummadda uu wax u sharciyeeyo oo aan ummadda kale aanay kaga dayan jirin, ayaa Ibnu Cumar keligii wax weeyaan au kaga dayan jiray. Ibnu Cumar radi allahu anhu ardaah au kaga dayan jiray. Waliajli hada marmarka qaarkood culammadu markay waayaan daliil khaas ah oo mas'alada ku soo arooray, waxay baarbaari jireen Ibnu Cumar muxuu sameeyey, Ibnu Cumar masalada muxuu sameeyey. Waxaa ka mid ah in gacmaha sare loo qaado marka salaatuljanaazaha la tukanayo, salaatuljanaazaha in marka la tukanayo gacmaha in sare loo qaado, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xadiis nabiga ka soo arooro marfuuca hadda ma xasuusto culammadu, laakiin dhammaan waxay soo naqliyaan Ibnu Cumar baa sameeyey, Cabdullahi ibnu Cumar. Ibnu Cumarna ma dhici karto inuu sameeyo ficilka isagoo aan nabiga calayhi salatu wasalaam aan ka arag. Alimaam Albukhaari fii saxiixihi, kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga, baab aad u dheer ayuu soo aroorinaya oo uu ku sheegayo Ibnu Cumar oo sifeynaya Markii nebigu uu safray calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu ka safray, waxaan u jeedaa Madiine nebigu uu ka tegey ilaa Maka intuu nebigu ka gelay calayhi salaatu wasalaam, inta meelood ee nebigu sii fadhiistay, inta meelood ee nebigu wax ku sii cunay, inta meelood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku nastay, bal inta meelood ee nebigu uu ku tukaday, inta meelood ee nebigu ku xaajo gutay, ayuu wuxuu u sifeynayaa sifo aad u daqiiqa. Alimam Albukhari baa kuso aroorinaya fi saxiixihi kitaabu asalaa, baabu almawaadic alatii salla fiiha annabiyu sala allahu alay wasalam. Baabkaa cidda keliya laga soo warin karaa waa iyo Cabdullah ibnu Cumar, leannu isaga aad ugu dadaali jiray. Dabcan hadda meelihii hadda waa baaba'een, meelaha hadda la garanaya ma jirto, dee waa safar bay ahayd, hadda waddooyinkiina way isbedeleenba. Laakiin waxay kutusinaysaa un sida Ibnu Cumar radi allahu anhu ardaha ugu ahaa xariis, mid aad ugu dadaalo sunnada nabiga alayh salatu wasalaam. Ana Cabdallahi bna Cumara kaana ida ikhtasala min aljanaaba, haddii janaabada uu ka meedho, yani ida araada an yakhtasila min aljanaaba, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray faafraqa calaa yadihi alyumna, gacantiisa midig ayaa marka hore uu meedhi jiray, faghasalaha, uma ghasala farjahu, xubin tarankiisa ayuu meedhi jiray, uma madmada wastanthar, waa intuu luqluqdo oo uu sandaarsado ayaa dabadna wejiga uu meedhi jiray, uma ghasala wajhahu wanadaxa fii caynayh. Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaah waxyaalaha uu la gaarka noqday waxaa ka mid ah in marka uu weysaysanayo in uu odhan jiray indhaha dhexdooda waa in biyaha la geliyaa, indhaha waa in biyaha la geliya, lannu indhuhu waxay ka mid yihin maxay? Wejiga. Marka wuxuu marka biyaha aad qofku uu meedhayo wejiga, maxaad indhaha maxaad isugu qabanaysaa? Indhaha kala qaad. Wanadaxa fii caynayhi, ku hubso weliba biyaha inaad geliso. Markaa taas weliba way dhibtay Ibn Cumar radi allahu anhu ardaa. Fii aakhiri xayaatihi wuu indhabeelay fii aakhiri xayaatihi, siduu biyo ugu shubayey oo biyaha ugu hubsanayey, weliba ku hubso biyaha. Wanadaxa fii caynayhi, indhabeel bay taas u keentay. Oo dee waxa weeyaan marka waxay ahayd un ziyaado, dee ficil zaa'ido uu sameeyey oo uu doonayay un nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu aad u dabaqo un sunnadii. Laakiin calaa kulli xaal ficilkaa laguma waafiqin culamada kalena, culamadii saxaabada ee la joogayna kumay waafiqin, oo aabbihii uu ka mid yahay Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaa. Uma gasala yadahu, gacantiisa ayuu meedhay, alyumna midig, uma alyusra ta bidix, uma gasala ra'sahu, madaxiisuu meedhay, uma ikhtasal, jidhka intii kaloo dhan buu meedhay, wa afaada calayhi almaa. Qala waxadathanii can Malikin anahu balagahu ana Caaishata uma almu'miniina su'ilat can gusli almar'ati min aljanaaba faqaalat litaxfin cala ra'siha ثalaaثa xafanaati min alma'i waltadgath ra'saha biyadayha. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya dumarku sida ay u meedhanayaan. Marka Caaisha radi allahu anha ardaaha ayaa su'ilat, waxaa la weydiiyey, can gusli almar'ati min aljanaaba, sida gabadhu ay uga meedhanayso janaabada. Faqaalat, markaasa waxay tihi, litaxfin calaa ra'siha ثalaaثa xafanaatin min almaa, madaxa a ku shubto, litaxfin yani litasuba almaaa, gacmaha inta biyaha wax weye ay qaado, leanno waxa weye timihii baa de badan oo timaha ragga waxa weye timahoodu de way ka badan yihiin. Marka intay qaaddo biyaha saddex goor, saddex goor oo biyaha ay aad u qaaday a ku shubto madaxa si ay u hubsato in madaxa biyuhu wada gaadheen. Litaxfin calaa ra'siha ثalaaثa xafanaat, saddex waxa weeye sacab oo biyo ah intay xantoobiso a ku shubto madaxa si biyaha ay u hubsato in biyuhu ay gaadheen madaxa. Waltadgath ra'saha biyadayha, weliba aad dhex geliso gacmaheeda madaxa si wax weeyaan ay u wada gaadhaan timaha, wax weeyaan biyuhu ay u wada gaadhaan. Waajib alghusli ida iltaqa alkhitaanaan, in meedhashadu ay waajib noqonayso marka ay kulmaan labada xubin taran. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Saciid bni almusayibi ana Cumara bna alkhadaab wacuthmaana bna Cafaana wacaaishata zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha kanuu yaquuluuna ida masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Marka xadiidkan Saciid ibn Musayib wuxuu ka warinayaa Cumar bn Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan, Caaisha, waa saddex saxaabi oo ka mid a saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam. Saddexduba inay isku waafaqeen, kaanuu yaquuluun idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Haddii gudniinku yani meesha xubinka laga jaray ama laga guday, haddii xubinka kale uu taabto oo uu gaadho, faqad wajaba alguslu, meedhasho way waajibtay. Marka mas'ale waxaa jirtay saxaabadii nabigu alayh salatu slam ay isku khilaafeen, way inoo soo socotaa, shiikhuna uu aad u keeni doono aathaar kala duduwan. Masaladaas waxay tahay, waa masale markii hore jiri jirtay fii awal alislaam oo markii dambe markaa la bedelay, oo ah haddii ninku xaaskiisa uu u tago oo wax weeyaan jimaac dhammaystiran uu dhaco, laakiin biyo aanay soo bixin, meedhasha ma waajibaysaa mise ma waajibayso? Marka xadiiska nabiga alayh salatu waslam min xadiidi Abi Saciid Alkhudri waxa uu tilmaamayaa almaau min almaa, almaau min almaa. Marka xadiiskaasi muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim buu ku jiraa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa biyuhu markay soo baxaan ayuunbaa biyuhu waajibayaan. Marka almaa min almaa, biyaha hore iyo biyaha dambe way kala duwan yihiin. Biyuhu hadday soo baxaan oo xubinka ay ka soo baxaan oo waxa weye jimaacu uu dhaco, waxaa waajibaya in labadii ruux ay meedhaan Oo meedhasho ayaa ku waajibaysa, almaau min almaa. Arrintaas marka waxay keentay in la fahmo mafhuum ah haddii waxa weeyaan inzaal aanu dhicin oo biyuhu aanay soo bixin, jimaac dhammaystiranna uu dhaco, inaanay meedhasho aanay waajibayn. Arrinku sidaasuu ahaa fii awali alislaam, islaamka awalkiisa arrinku saasuu ahaa. Markii dambe ayaa arrinkaa la bedelay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Meedhashu inay sidaa ku waajibtay haddii jimaacba uu dhaco oo labada xubin ay isgaadhaan, inay meedhashu sida ay ku waajibtay. Zaada Muslim, imaam Muslim waxa uu kordhiyey wain lam yunzil, wain lam yunzil, yaanu qofku biyaba qofka yaanay ka soo bixineen. Marka bimujarad waxa weye jimaacaasi uu dhaco oo labada xubin ay isgaadhaan, biyaba yaanay soo bixine, ayaa waxa weeyaan meedhashadu ay waajibaysaa. Arrinka dambe sidaas ayuu ahaa. Saxaabada nabiguna alayh salatu slam hadda ay sidaa fatwoonayaan, Cumar, Cuthmaan, Caaisha, way noo soo socotaa. Qala وxadaثnii can Maliki can Abi Nadri mawlaa Cumar bni Cubayd illahi can Abi Salamata bni Cabdiraxman bni Cawfin anahu qaala sa'altu Caaishata zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha ma yuujib alghusl, faqaalat hal tadri ma mathaluka ya Aba Salama? Mathalu lfaruuji yasmacu diyakata tasrukhu fayasrukhu macaha, ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghusl. Xadiidkan Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mida min alfuqahaai sabca calaa qowl, haddii qowl lagu socdo culamada aqwaashooda ka mida, annahu qaala inuu yihi sa'altu Caaishata, caalimkaasa wuxuu weydiinaya Caaisha zawja nabiy sal slam ah, maa yuujib alghusl. Marka masaa'ishan dee waxaa looga dambeyn jiray zawjaadkii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Caaisha radi allahu anha haddii la isqabto cid dadka kala saaraysa waxay noqon jirtay Caaisha radi allahu canha ardaaha, leanna waa masaa'il khusuusiya, saxaabaduna laga yaaba nabiga inaanay ka arag alayh salatu wasalam, ama nebigu isagoo sheegaya aanay maqal, dabeedna Caaisha ka fatwoon jirtay. Abu Salama maalin maalmaha ka mida Caaisha ayuu u yimi, markaase wuxuu ku yidhi maa yuujib alghusla, meedhasho maxaa waajibinaya? Abu Salamana markaa da'diisu way yar tahay oo may gaadhin heer masaa'isha noocaasa uu fahmo. Markaasay u mahmahday Caaisha radi allahu anha ardaaha, markaasay tihi hal tadrii maa mathaluka ya Abaa Salama? Abuu Salamow, ma garanaysaa tusaalahaagu wuxuu yahay? Bal tusaalahayga ii sheeg. Tusaalahaagu mathalu lfaruuji waa sida digaagga kiisa yaryar, sikaaru dijaaj bay dhahaan, digaagga kiisa yaryar oo yasmacu diyakata intuu diig maqlo, yasrukhu isagoo diiggaasi uu dhawaaqayo, fayasrukhu macaha, dabna digaaggina uu isiraado ku dayo oo bal sida diigu hadda u ciyayo, bal haddaadna u ciy, sida diigu u dhawaaqayo bal haddaadna u dhawaaq. Sidaasoo kale weeyaan tusaalahaagu. Yacni culammadii saxaabadu i weydiinaya markaad aragtay ayaad adna ii timi, yaa Caaisha maa yuujib alghusla, meedhasho maxaa waajibinaya? Markaasaad adna ii weydiisay. Marka mathalkaagu wuxuu ka dhigan yahay mathalu lfaruuj, sida digaagga kiisa yaryar, sikaaru dajaaj ayaa yasmacu diyakata. Addiyaka waa jamcu diik weeyaan, addiikata ma aha, addiikata ma aha, waa addiyakata. Marka wuxuu maqlayaa diig buu maqlayaa oo tasrukhu qaylinaysa oo fayasrukhu macaha. Markaas waxa weye digaaggina uu isleeyahy sida diigu hadda u ciyayo, waa digaag yararoo weli dee aan waxa weye waaweynaan, marka bal sida hadda diigu u ciyo bal haddaadna u ciy. Idaa markaasay u fatwootay, markaasay tiri idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alghusl. Labada xubin hadday isgaadhaan meedhasho waa waajibtay, ama biyo ay imaadaan ama yaana iman. Qala وxadaثnii can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Saciid bn almusayibi ana Aba Musa alashcariya ataa Caaishata radia allahu canhuma, أن أبا موسى الأشعري أتى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهما فقال لها لقد شق علي اختلاف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في أمر إني لأعظم أن أستقبلك به. فقالت ما هو ما كنت سائلا عنه أمك فسلني عنه. فقال الرجل يصيب أهله ثم يكسل ولا ينزل. فقالت إذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل. فقال أبو موسى الأشعري لا أسأل عن هذا أحدا بعدك أبدا. Saciid bin Musayib wuxuu leeyahay Abaa Muusa Alashcari ayaa wuxuu u yimi Caaisha zawja nabiyi sala allahu aleyh alihi wasaxbihi wasalam radia allahu canha waradia allahu canhuma. Faqaala laha, markaas Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi laqad shaqa calaya Caaishaay, waxa igu cuslaaday ikhtilaafu asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, saxaabadii nebigu inay isqabsadeen, weliba kaaga daranka waxay isku qabsadeen fii amrin arrin inii la ucdimu aan ka xishoonayo an astaqbilaki bihi, inaan ku weydiiyo arrin aan ka xishoonayo inaan yani ku weydiiyo oo arrinkaasoo kale aan su'aal waxa weye aan ka qabo ayaa waxa weeyaan aan ka xishoonaya. Haddana saxaabadii nabiga isku khilafay alayh salatu wasalaam, khilaafkaasina waa igu cuslaaday. Faqaalat maa huwa, arrinkaas waa maxay? Markaasay gogoldhig usii dhigto, markaasay waxay ku tidhi maa kunta saa'ilan canhu ummaka, hooyadaa wax kastoo aad weydiin kartid oo hooyadaa aanad kala xishoonaynin fasalnii canhu, aniga weydii, liannaha ummu lmu'miniin. Caaisha waa maxay? Ummu almu'miniin. Ilahay baa Qur'aanka ku yidhi waaswaajuhu ummahaatuhum, zawjaadka nebigu qabaa calayhi salaatu wasalaam waa mu'miniinta waxa weeyaan hooyooyinkooda weeyaan. Yani waxaa laga wadaa xagga xurmada iyo ixtiraamka ee lagama wado xagga khalwada iyo arrimaha noocaas. Fi alxurmati walixtiraam baa looga jeeda.
Ilaahayna subxana wa tacaala karaamo uu karaamaynayo zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu xaaraantinimeeyey in la guursado rasuulka dabadii alayhi salatu wasalaam. Rasuulku markuu ka dhintay, Ilahay muxuu ihi: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Ma guursan kartaan zawjaadka nabiga alayh salatu wasalaam, mana u dhowaan kartaan. Waa xurmo iyo ixtiraam Ilaahay uu weynaynayo zawjaadka nabiga alayh salatu wasalaam fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba. Marka waxay leedahay: maa kunta saa'ilan canhu ummaka, wax kastoo hooyadaa waxa weeyaan aad weydiin karto, fasalnii canhu, aniga weydii. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Muusa: alrajulu yusiibu ahlahu, nin baa reerkiisu u tegaya, uma yugsil, markaasuu ka caajisaya ama daalaya, walaa yunzil, markaasaanu biyo soo dejinaynin oo biyo aanay ka imanaynin. Marka meedhasha ma ku waajibaysa mise ku waajibi mayso? Faqaalat, markaasay tiri: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, labadu xubin hadday isgaadhaan, faqad wajaba alghuslu, meedhasha waa waajibta. Faqaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: laa as'alu can hada axadan bacdaki abadan, qof kaa dambeeya oo su'aasha aan su'aalaya maba jirtaba, waayo qofkii ugu aqoonta badnaa ee ugu cilmiga badnaa ayaan su'aasha weydiiyey. Qala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidin can Cabdillahi bni Kacbin mawla Cuthmaan bni Cafaan ana Maxmuuda bni Labiidin alansaariya sa'ala Zayd bna Thaabit can alrajuli yusiibu ahlahu uma yuksilu walaa yunzilu, faqala Zaydun yakhtasilu, faqala lahu Maxmuud: ina Ubaya bna Kacbin kana laa yara alghusl, faqala lahu Zayd bnu Thaabitin: ina Ubaya bna Kacbin nazaca can dalika qabla an yamuut. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ana Maxmuuda bn Labiid alansaari oo saxaabi ah ayaa sa'ala, waxa uu su'aalay Zayd bna Thaabit oo saxaabi kale ah, can irajuli, nin yusiibu ahlahu, reerkiisa u tegaya, uma yuksil, markaasuu daalaya, walaa yunzil, markaasaanu biyo soo dejinaynin oo biyo keenaynin. Faqaala Zaydun, markaa meedhasha ma waajibaysa mise ma waajibayso? Faqaala Zaydun, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: yakhtasilu, wuu meedhanayaa. Faqaala lahu Maxmuud, markaase Maxmuud ibnu Labiid ee su'aasha markii hore qabay ayaa waxau yidhi: ina Ubaya bna Kacbin kaana laa yara alghusla, saxaabiga weyn ee Ubay bn Kacbi la yidhaahdo kaana laa yara alghusla, ma odhan jirin arrinkaas noocaasoo kale laga meedho, ee mar haddii biyo meeshii aana iman, jimaac kastaba adhacee, waxa weeyaan ghusli laguma laha ayuu odhan jiray. Markaasuu wuxuu u faa'iideeyey, faqala lahu Zayd bnu Thaabit: ina Ubaya bna Kacbin, Ubay bna Kacb arrinka aad ka sheegaysid, nazaca can dalika, wuu ka noqday, arrin uu ka noqday oo xaqa iyo sawaabka uu soo noqday ayuu ahaa, qabla an yamuuta, intaanu dhiman. Marka saxaabada nabigu alayh salatu wasalaam dhammaan waxay isku wada waafaqsanaayeen fii aakhiri, waxa weeyaan markii nabigu dhintay dabadii alayh salaatu wasalaam, in arrinkaasi jimaacu inuu waajibinayo meedhasho, ama biyo ay imaadaan ama yaana iman. Qala waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara kana yaquulu: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghusl. Wuduءu ljunubi ida araada an yanaama aw yatcama qabla an yaghtasil. Wuduءu ljunubi, kii janaabada qabay inuu weysaysto, idaa araada an yanaama, hadduu doono inuu seexdo, aw yacama, ama inuu wax cuno hadduu doono, qabla an yaghtasil. Marmarka qaarkood qofku isagoo janaabo qaba ayaa wuxuu jeclaysanayaa in janaabada uu ku seexdo oo wuxuu ka daalaya qofka inuu meedho. Waxa sunna u ah oo loo sharciyo, nabigu u sharciyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska inoo socota ay tilmaamayso, inuu qofkaasi uu weysaysto isaga oo weyse qaba, qofkaasi weysadaa uu ku seexdo oo qofkaasi aanu seexan isagoo bilaa weyse ah, ida araada an yanaam aw yacam, ama hadduu doono inuu wax cuno oo uu cunteeyo, waxa taana loo sharciyeeyey in qofkaasi uu sii weysaysto. Marka qofka janaabada qaba laba xaaladoodba waa loo sunneeyaa inuu weysaysto. Xaaladda koobaad waa xaaladda uu doonayo inuu seexdo isagoo janaabo qaba. Xaaladda labaadna waa xaaladda uu doonayo maxay? Inuu wax cuno. Xaalad kale ayaa jira hadduu doonaya xataa inuu hawsha ku noqdo mar labaad. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri radi allahu anhu arda cinda Muslim waxa uu tilmaamayaa inuu mar labaad inuu weysaysto. Zaada alxaakim fainahu anshatu lilcawd, isaga ayaa wax weeyaan u nashaad badan. Qala xadaanii Yaxya can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: dakara Cumaru bnu lkhaطaabi radia allahu canhu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu tusiibuhu janaabat min alleyli, faqala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tawadaأ waghsil dakaraka uma nam. Cumar bn Khadaab rasuulka wuxuu weydiiyey alayh salaatu wasalaam anahu tusiibuhu janaabatu min alleyl, janaaba ayaa haleelaysa oo ku dhacaysa habeenkii, maxaan sameeya? Faqala lahu rasul sala allahu aleyh alih wasaxbihi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: tawada, sii weysayso, waqsil dakaraka, xubin tarankaagana sii meedh, uma nam, dabeedna sidaa ku seexo, sidaa ku seexo. Marka inay sunno tahay ayaa laga faidaysanaya. Madhabkana Shaaficiguna saasuu qabaa in weysadaasi aanay wujuub aanay ahayn, amarkaasi inuu yahay sunno inuu yahay. Marka wuduugaas, weysadaasi weyse qofku uu ku tukan karo ma taha? Ya weysadaa qofku ma ku tukan karaa? Jawaabtu waa maya, laguma tukan karo. Ayib, faa'idada marka weysadaasi marka ay leedahay waa maxay? Weysadaasi faa'idada ay leedahay maxay tahay? Waa takhfiifu aljanaaba, takhfiifu aljanaaba, janaabadii cuslaada qofka saarneed ayuunbaa wax weeyaan xadadkii cuslaa ee qofka saarnaa ayuunbaa la yaro fudaydinaya, la khafiifinaya. Marka waxay yidhahdaan culammadu, halxidhaalay ku keenaanoo waxay yidhahdaan weysadaas waxay yidhahdeen weysadaasi ma jabto. Weysadaasi waxa jebinaya un waa jimaac, waa galmo. Galmo labaad markaad la timaaddo un Ayunbaa mar labaad lagu odhanaya soo weysayso. Laakiin inta ka horraysa naaqid kasta oo weysada buriya haddii aad la timaado, weysadaasi waad weyse qabtaa. Asal weyse qabkan maaha weysadii aad wax ku samayn karto ama aad qur'aan ku akhriyi karto ama aad musxaf ku taaban karto abadan. Arrimihii oo dhan waayo xadiiskii weynaa baa ku saaranba. Marka waxay yidhahdeen wain su'ilta can wuduu'in laa yanquduhu, haddii lagu weydiiyo can wuduu'in, weyse haddii lagu weydiiyo, weysadaasoo laa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunubi. Wain su'ilta can wuduu'in laa yanquduhu, haddii lagu weydiiyo weyso, weysadaas oo aanu jabinaynin siwa aljimaaci, galmo mooye wax kale aanay jabinaynin. Yacni qofka aan lagu odhan mar labaad soo weysayso, xaaladda keliya lagu odhan mar labaad soo weysayso waa maxay? Waa mar keliya, waa markuu jimaac ama galmo uu sameeyo. Waa maxay? Wuduu'u nnawmi liljunubi, kii janaabada qabay marka uu waxa weeyaan uu doono inuu sii seexdo, oo marka hadduu intuu weysaysto xadas kasta oo kale uu la yimaado lagu odhan maayo soo weyso. Laakiin mar labaad hadduu jimaaco dadna uu isiraahdo seexo, waxa lagu odhanaya weysadii hore way kaa jabtay, weysadii hore way kaa jabtay ee mar labaad soo weyso ayaa lagu odhanaya. Qala waxadathanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha anaha kanat taquul: ida asaaba axadukum almar'ata uma araada an yanaama qabla an yaghtasila falaa yanam xataa yatawada'a wudu'ahu liلصلاة. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caaisha inay tiri radi allahu anha ardaha: ida asaaba axadukum almar'ata, haddii midkiin gabadha uu u tago, uma araada an yanaama, uu doono inuu seexdo, qabla an yakhtasila, intaanu meedhan, falaa yanam, yaanu seexan, xataa yatawada'a wudu'ahu lisalaa, intuu sii weysaysanayo. Qala waxadathanii can Maliki can Naaficin can Cabdullahi bni Cumara kana ida araada an yanaama aw yatcama wahuwa junub gasla wajhahu wayadayhi ila almirfaqayni wamasaxa bira'sihi uma طacima aw naam. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya aharkana Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar inuu ahaa idaa araada an yanaama, hadduu doono inuu seexdo, aw an yacama, ama inuu wax cuno, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, hasala wajhahu, wejigiisa ayuu meedhaa, wayadayhi, labadiisa gacmood ayuu meedhaa, ila almirfaqayn, ilaa iyo suxullada, wamasaxa bira'sihi, yacni wuu weysaystaa, uma dacima, markaasuu wax cunaa, aw naama, ama markaasuu seexdaa. Marka arrinkaasi waa sunne ka mida sunnihi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ama xadiidka tilmaamaya min xadiidi Caaisha radi allahu anhu ardaaha, Imaam Ibn Xajarna buluuqa uu ku keenayo min xadiidi Caaisha radi allahu canha ardaaha, kana rasuulu llahi sala allah alay waslam yanaamu wa huwa junubun min gayri an yamasa maa'an. Nabigu wuxuu seexan jiray alayh isalaatu wasalaam isaga oo janaabo qaba ayuu seexan jiray, isagoo aan biyo taaban, laa meedhasho walaa weyso. Fahada xadiithun daciif, xadiid daciifa weeyaan. Ibnu Xajarna buluuqa wuxuu odhanaya rawahu alarbaca wa huwa macluul. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih.